Aynu adeecna Ilaahayna abuuray, aynu adeecna nebigii naxariista Ilaahay noo soo diray, aynu adeecna dadka talada Ilaahay noogu dhiibay. Nabadgelyadu ummadday kulmisaa, dagaalkuna dadkuu kala eriyaa. Nabadgelyada waa lagu dhashaa, dagaalka waa lagu dhintaa. Nabadgelyada waa lagu dhaqdaa, dagaalkana dhaqaala burbur baa ka dhaca. Nabadgelyada waa lagu dhistaa, dagaalku daaruhuu dumiyaa. Isku diruhu qoraal ha qoro dadka uu iskugu dirayo, ama hadalkiisu sawd iyo cod ha noqdo, ama sawirra ha soo dhigee, isku diray in la dhegaysta ma aha. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay waa dardaaran guud iyo baaq guud oo ummadda oo dhan aynu u soo jeedinayno, darajaadka ummaddee kala duwan iyo meel kasta ummaddu ay joogto. Waxaa ugu horreeya, walaalayaal, dardaarankeenna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno meel kastoo aynu joogno iyo xaalad kastoo aynu ku jirra iyo xilli kastoo aynu joognaba. Ilaahay baa fii kitaabihi alkariim wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Mu'miniinay, Ilaahay ka baqa, alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka mudan yahay. Hana dhimanina idinkoo hoggaansanoo muslimiina mooyaane, si kale ha ku dhimanina. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ittaqi llaha xaysumaa kunt. Ilaahay ka baqa doonkiiow meel kastoo aad joogto. Waxaa la mida xilliga iyo xaaladda. Waxaynu isku dardaarmaynaa, cibaad Allah, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno nicmada weyn ee diineed, waa islaamnimada eh. Ilaahay baa inoogu manno sheegto, wuxuu uhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalintii Ilaahay aayaddaa uu soo dejiyey ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: maanta waxaan idiin dhammaystiray diinkiinnii, nicmadeediina waan idinku taam yeelay, islaamnimaan idinka raali noqday baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamku waa xadhig Ilaahay ummadda u soo laalaadiyey, waa xaqii Rabbi, waa ta xurmiyo wanaag lagu yeelanayo xukaam iyo shacabintaba marka iyada la qaatee lagu dhaqmo. Waxay ka dhigan tahay diinta islaamku qof ceel ku dhacay oo xadhig loo laalaadiyey. Xadhiggaa qofkaasi hadduu qabsado ka badbaad, haddii uu qabsan waayana haadaantuu ku jiraya. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno nabadgelyaha iyo deganaanshaha iyo xasiloonida. Wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, macahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qofka waagu u beriyo isagoo nabadgelyo u haysta wixii uu mas-uulka ahaa dad iyo duunyaba, dadkiisi uma baqayo, kuwa guriga joogiyo kuwa waxbarashada u bixiyo kuwa shaqo tegey, duunyadiisi uma baqayo, meheradihiisa uma baqayo, shirkaddiisa uma baqayo, gaadiidkiisa alaabta qaadaya magaalooyinka u kala gooshiya uma baqayo, nabadgelyuu haystaa. Mar labaad caafimaad qaba, mar saddexaad haysta maalinkaa wuxuu cunayey adduunyadii oo dhan in loo soo xerogeliyey oo wax ka maqaniba aanu jirin ayaad mooddaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabadgelyadu waa deeqda ugu weyne diin islaam marka laga yimaado dadku ay ku nool yihiin. Gogasha ummadda wada deeqda weeyi, ta lagu wada nafiso weeyi. Ninka ladan iyo ninka noloshu ku adag tahay waxaa keliyay wadaagaanay ka siman yihiin waa nabadgelyada. Qofku markuu nabadgelyo haysto waxbaa la baran, si deggan baa wixii Ilaahay ku siiyo loo cuni, waa la seexan, ka xanuunsanayaa dhakhtarka la geyn, ta umulaysa aayar laga umulin, waayeelkaa la rogrogi. Nabadgelyo haddii la waayo waxay noqonaysaa labadii iskugu dhowaa, isdhalay, wada dhashay inay kala yaacaan. Nabadgelyadu ummadday kulmisaa, dagaalkuna dadkuu kala eriyaa. Nabadgelyada waa lagu dhashaa, dagaalka waa lagu dhintaa. Nabadgelyada waa lagu dhaqdaa, dagaalkana dhaqaala burbur baa ka dhaca. Nabadgelyada waa lagu dhistaa, dagaalku daaruhuu dumiyaa. Dadku markay caqli leeyihiin, markay waayo arag yihiin, markay taariikhaha dib u akhriyaan, dagaalla wixii ummadda ay u geysteen waa la garanayaa. Ninka caqlilihi wuu garanayaa ee diin iyo damiirlihi. Cibaad Allah, waxaynu dardaarmaynaa midnimada guud ee Ilaahay ummadda uu siiyey in la ilaaliyo.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo wada jira, ha kala tegina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Midnimadu waa ta magac lagu yeelanayo, waa ta muuq lagu yeelanayo, waa ta macnaha ummaddu uu ku soo noqonayo. Cisiga iyo sharafta la doonayo iyo horumarka waxay ku jirtaa wadajirka guud in la ilaaliyo. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, in la isku kaashado wixii khayr oo dhan, wixii xumaan oo dhanna laga fogaado. Ilaahay baa idhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaashada wanaagga buu Ilaahay yidhi, xumaan iyo dembi iyo xadgudubna ha isku kaashanina. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, inaynu ku sifowno dhammaanteen ama barhkeen, inaynu ku wada dadaallo khayriyadda ummadda Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay wixii lagu helayey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay wanaaggana isku sheegto, xumaana ay iska reebto. Weliba si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay inay ummadda laga hela in dadka khayrka ugu yeedho, wanaaggana farta, xumaantana ka reebta. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu dardaarmaynaa, walaalayaal, wixii khilaaf iyo mashaakilee jira in sulxi iyo hagaajin iyo wanaag lagu xalliyo. Dadka wanaagsan inay dadaalaan, dadka kelmaddoodu ay soconayso, dadka magaca iyo muuqa leh, dadka maalka leh, dadka ummaddu ay dhegaysanayso, inay ummadda ku dadaalaan wanaagga ay kula dadaalaan. Ilaahay baa ummadda wuxuu ku dardaaray Alla ka cabsi iyo inay hagaajiyaan wixii khariban. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka boqo, wixii dhexdiinna kharribyo hagaajiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alliya rasuulna adeeca haddaad mu'miniintihiin. Waxaanu dardaarmaynaa, cibaad Allah, haddii wax la tabanayo, haddii saluugu jiro ummadda dhexdeeda, meel lagu xalliyu Ilaahay inoo tilmaamay, waa in shareecada Ilaahay loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Haddaad isqabataan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, shaygu haba yaraadee, nakiradaasi waxay sheegaysaa fii siyaaqi shard inuu shaygaasi haba yaraadee shareecada loo celinayo. Alliya rasuul u celiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad tihiin dad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan. Daalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ummadda waxa u roon khilaafkeeda inay diinta u celiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuu ku xalliyey wax kasta ummadda dhexdeeda marayaba ilaa qiyaami saaca. Waxa soconaya ayaa kitaabku uu xallinaya, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay xallinaysa. Waa in loola noqdo umuuraha diinta, waa in loola noqdo. Waa inaynu iska ilaalinno, walaalayaal, oo aynu ka reebtoonaanno waxay Rabbi iyo rasuul inaga reebeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa amartukum bishay faatuu minhu ma stadactum. War markaan shay idin faro, inta awooddiinnaa la yimaado kolba si aad u karaysaan. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Shay haddaan idiin diido, ka fogaada buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim waikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. War ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aalo badanoon macno ku jirin oo ambiyadiiyo ciddii hoggaaminaysa ay kala hor yimaadeen iyo khilaaf fara badan oo nebiyada ay ka hor keeneen ayaa halaagay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, wax kastoo ummadda dhexdeeda xumaan dhigaya in laga fogaado, in laga fogaado dulmiga iyo xadgudubka, dadka in xoolahooda lagu xadgudbo, in sharaftooda lagu xadgudbo, in naftooda lagu xadgudbo. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkaa waxaa ka xaaraana muslimka kale xoolihiisa, naftiisa, sharaftiisu waa ka mamnuuc. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, in laga fogaado xaqiraadda iyo xumaanta ummadda dhexdeeda la dhigayo. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun calaa qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna buu Ilaahay yidhi. Ragow, rag yaanay ragga kala xaqirin, dumarkuna yaanay isxaqirin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, inaan la iscaayin oon la isceebaynin. Ilaahay baa yidhi: walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha caayina. Dadku waa isku naf weeyi. Inaan magacyo xun laysku bixinin. Walaa tanaabasuu bilalqaab buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, qowmiyadda iyo qabiilka inaan loo adeegsanin qaab aanu Ilaahay ugu talagelin.
Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadow, waxaannu idinka abuurray buu Ilahay yidhi lab iyo dhidig, waxaananu idinka dhignay ummado iyo qabaa'il baannu idinka dhignay. Xigmaddu waa maxay? Waa litacaarafuu, waa in laysku garto oo nasabka lagu xidhiidhiyo oo se laysku dhaxlayo loo dareemo oo xididka iyo xigaalka lagu garto. Laakiin in laysku xaqiro oo laysku reebo oo laysku faano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii diinkiisa iyo xadhiggiisa qabsada, xaqana ilaaliya. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi waalaa'ih, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamedi cabdillaahi warasuulihi wasaxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Cibaad Allah, waxaynu ku jirnay dardaaranadii guud ee ummadda aynu u soo jeedinaynay meel kastoo ay joogtiyo derajo kastoo ay dadku leeyihiin. Waxa walaalayaal qodobka u dambeeya carabka aan ku hayay uu ahaa in la iska ilaaliyo waxa ummadda kala fogeynaya. Ummadda waxaa kala fogeynaya malaha xun, ummadda waxaa kala fogeynaya jaajuusnimada, ummadda waxaa kala fogeynaya xanta. Intaba Ilaahay aayad buu ku xaaraam yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum calaa bacdin, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa inaan mala xun layska malaysan, waa inaan la isdabagelinoo cawraadka iyo ceebaha aan la baadhbaadhin, waa inaan la isxamanin. Intuba xurmada iyo sharafta iyo milgaha ummadda ayay meesha ka saaraysaa. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, walaaltinimada guud ee iimaanka ku dhisan, diinta ku dhisan, ee Ilaahay dadka dhexdeeda uu dhigay in la ilaaliyo. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaala buu Ilaahay yidhi. Faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya wixii dhex mare ka kharribmay. Wattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun, waxaad mudantihin in laydin naxariisto. Dadku hadday walaaltinimada iimaanka ilaaliyaan oo khilaafka ay hagaag ku xalliyaan iyo sida wanaagsan iyo in laysku tanaasulo arrimaha si wanaagsan loo maareeyo oo waxa weeyaan Ilaahay laga boqo, arrimuhu way hagaagayaan. Cibaad Allah, waxaynu dardaarmaynaa in laga fogaado wax kastoo keenaya qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma sahlana. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyada dhan oo la waayo iyo qof muslimoo xaqdarre lagu dilo, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn qofka muslimkii xaqdarrada lagu dilayo. Weligaa wax muslim dhiiggiisa daadinaya ha ka qayb qaadanin, afkaaga ha kaga qayb qaadanin, adinkaagana ha kaga qayb qaadanin, dhaqaalaha ha kaga qayb qaadanin, ha taageerin, iska ilaali. Haddaynu aayad ka soo qaadanno masalada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka warramayay siday u weyn tahay muslimka iyo mu'minka dilkiisu bilaa garta lagu dilayo, shan ciqaabood buu Ilaahay ka ratimo waaweyn. Dhegaysta cibaad Allah: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka mu'minu kasuu dila buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fajazaa'uhu jahannam, jahannama horta u abaala, waqadiba allaahu calayh, cadho Ilaahay baa ku dhacday, walacanahu, nacdal Ilaahay baa ku dhacday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay cadaab weyn buu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo ciqaabood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu raray. Weliba tay shanaad khaalidan bay ahayd, wuu ku waarayaa oo naartaa jahannama ka bixi maayo. Waa arrin aad iyo aad u halis badan. Markuu nebigeennu joogay yowmu Carafa, dardaaranadii waaweynaa ummadda uu jeediyey maxaa ka mid ahaa? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. War inaad dhiiggiinna daadisaan oo dhaqaalihiinna kala qaadaan ood waxa weeyaan sharaftiinna meel iskaga dhacdaan, saddexduba waxay xaaraan u yihiin siday maalinkan iyo bishan iyo beledkaniba xurmo u leeyihiin buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, oo in meel looga dhaca aanay u bannaanayn. Waxaynu dardaarmaynaa, cibaad Allah, wax kastoo keenaya ummaddu inay kala fogaatay in la iska ilaaliyo. Xaasidnimada ayaa ka mid ah. Xaasidnimadu marka af Soomaaliya lagu macneeyo waxay tahay nicam iyo deeq Ilaahay dadka uu siiyey, ama tu adduunye ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama caqli ha noqoto, ama cudud ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama carruur ha noqote, oo aad quuri weydo. Xaasidnimadu waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta Ilaahay lagaga fogaado, cadhadiisa lagu muto, naarna waxa weeyaan lagu galo, jannada lagaga qado, raallihaanshaha Ilahayna lagaga qado. Waa dembigii u horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyey fi lmalakuut.
Alaclaa, xagga sare. Ibliis ninka la yidhahdaa, markii Ilaahay malaa'igta uu faray inay sujuudaan, isagoo la joogay goobta, xasad baa u diido, Qur-aanku Ilaahay ku sheegay. Waa tii sababtay Nebi Aadam iyo Xaawo in jannada laga soo saaro, oo adduunyada dhibaatadiiyo rafaadka badan maanta aynu ku taranno, aynu ku dhaqanno, oo waalidkii intuu ku tarmay innaguna aynu ka sii beeranno. Labadii ilmo Nebi Aadam ee isdilay xasad baa sabab u ahaa, Suuratulmaa'idaad ka akhri. Ilmo Nebi Yacquub inankoodii markay ceelka ku rideen xaasidnimaa sabab u ahay, Suuratu Yuusuf bilowgeeda ka akhri. Nebigeennuna wuxuu uhi: "Laa taxaasaduu", waar ha isxaasidina, deeqaha Ilaahay baa bixiya. Waxalla waxay dadku deeq hayaan, alla waxay dadku hayaan Ilaahay baa siiyey. Qofku wuxuu hayana Ilaahay baa siiyey. Qofku waa inuu dadka baarigu idha Alla ha siyaadiyo, isagu wuxuu doonaya waa inuu Ilaahay codsi u diro. Waxaanu dardaarmaynaa, cibaad Allah, inaynu xawaasteenna iyo xubnaheenna xumaanta ka ilaalinno, xaqana u adeegsanno, ummadda wax isku dhowaynaya u adeegsanno, ummadda waxa kala fogaynaya aynu ka ilaalinno. Carabka waa in la ilaaliyo, qacantana waa in la ilaaliyo. Nebigeennuna wuxuu uhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimkii waa qofka dadku ay ka badbaadaan muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa, buu Rasuulku yuhi sala Allahu alayh wasalam. Haddaad afku dabla noqoto ama aad qacanku dhiigla noqoto, afku dhiigla aad noqoto, waa musiibo weyn weeyi. Dad fara badani waxay u yaqaanaan dagaalku inuu qacanun ka dhaco, afkana uu ka dhacaa. Bal waxaa laga yaabaa dadka afka ka dagaalamaya inay ka dhibaato badan yihiin kuwa qacanta ka dagaalamaya. Muslim dhaba haddaynu nahay, cibaad Allah, muslimiin dhaba haddaynu nahay, derajo sariya tu hoosiya tu dhexe dadku ay naga badbaadeen. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Weligaa muslimiinta dhibta ka ilaali, dhagahaaga xumaanta ka ilaali oo ha ku dhegaysan wax ummadda dhib u soo jiidaya, ha ku dhegaysan. Ilaan haddaad dhegaysta adna hadhow waad gudbinaysaay. Indhahaaga ha ku eegin, qalbigaaga ha ku qaban. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Saddexdaaba waa la isweydiin, dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga, aakhiro wixii lagu qaban jiray. Aynu ka fogaana, cibaad Allah, dadka dadka isku diraya namiimiyayaasha ah, ama dalka ha joogeen ama dibadaha ha joogeen. Inta u badanna waa dadka maanta baraha bulshada xoogga u isticmaala, baraha bulshada qaybihiisa kala duwan dadka maanta isticmaalaya, fitanka kicinaya, dagaalada aloosaya ee ummadda qixinaya, balaayada ku abaabulaya, waa namiimiyayaal weeyi. Nacdal Ilaahay bay qabaan, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Qur-aanka Ilaahay Nebi Maxamed markuu qadiyaddaa kala hadlaya wuxuu ku yidhi Suuratulqalam bilowgeeda: "Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim." Ilaa sagaal sifoo ninka Ilaahay uu ku sifeeyo liita waxaa ka mid ahayd ka dadka isku diraya ee namiimiyanimo ummadda dhexdeeda la socda ha addeecin buu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isku diruhu qoraal ha qoro dadka uu iskugu dirayo, ama hadalkiisu sawd iyo cod ha noqdo, ama sawirra ha soo dhigee, isku diray in la dhegaysta ma aha. Hadday ishu kaaga dhacdo ama dhegtaada codkiisu ku soo dhaco ama ishaadu qoraalkiisa ay qabato, ummadda ha u gudbinin. Wax wanaagsan baa ummadda lala wadaagaa, ummadda waxaa xun ha la wadaagin. Namiimiyayaynaan addeecin, isku dirayaynaan addeecin. Derajo kasta dadka dhexdooda ha ku lahaado, walow qof magac la ha noqdo, kol hadduu ummadda isku dirayo waa khayrlaawo weeyaan. Walaalayaal, aynu addeecna Ilaahayna abuuray, aynu addeecna nebigii naxariista Ilaahay noo soo diray, aynu addeecna dadka talada Ilaahay noogu dhiibay. Waa amar Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuul." Ilahay ma intaasu ku daayay talow? Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca, wa ulil amri minkum, dadka talada idiin haya idinka midana adeeca buu Ilahay yidhi. Muslimiinay, ulul amrigaa mufasiriintu waxay ku macneeyeen culimmada iyo madaxda. Waa in la adeeco. Kol hadday madax la doortay jirto oo ummadda talada u haysa, waajibka diineeda ummadda saarani waxa weeye madaxda in la adeeco. Wixii la doonaya in la hagaajiye madaxda lagala hadlayo halkeeda ha loogu tago. Diinta Islaamku ma qabto madaxda in manaabirta laga caayo, laga ceebeeyo. Hadyigii salafu saalixna ma aha, kii saxaabadii Nebi Maxamedna ma aha, dhaqanku Nebi Maxamed ummadda barayna maaha calayhi salaatu wasalaam. Waa in halkeeda loogu sheego, halkeeda waa in loogu tago. Cidda Ilaahay talada uu dhiibay, cidda gaadhaysa awoodu leh inay wax sixi karayso, halkeeda ha ku saxdo. Waa in wixii wanaagsan lagu adeeco, Weliba nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, war qofka amiirkiisa ama madaxdiisa dhib ka arkaa ha ku sabra buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, culimmada mimbarada ka hadlaysa xil baa saaran. Xaqii Nebi Maxamed ka tegey bay hayaan. Ummaddu ma kala xigto, inay xaqa caddeeyaan baa waajiba. Haddaan halkan laga caddayn xaqa, xabaasha lagu caddayn maayo. Dadka intay mimbaradaysa soo taagaan madaxda ummadda caayaya, dariiqii Nebi Maxamed maaha, waa shayaadiin weeyaan kuwaasi. Ama culimo ha noqdeen, magacay doonayaan ha yeeshaan. Dadka madaxda ah, walow suldaan ha noqdo, caaqil ha noqdo, derajo kale ha lahaado, guurti ha noqoto, dadka magaca leh halkooda wax loogu sheegaa. Ummadda dhexdeeda ceebtooda lama soo dhigo, dhexdeeda lama soo dhigo. Ilaahay wuxuu ina farayaa atiicu llah wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. Waxaa nasiib darro ah dimuqraadiyaddu maanta waxyaabaha ayna bartay in madaxda la caayayna bartay. Diinteennu taa ma dhigayso. Bal ha keene ninka sheegaya aayad iyo xadiis sheegaya madaxda in la caayo. Sanad ka hor baa khudbad mimbarka aan ka jeediyey. Waxaa lai sheegay anoo khudbaddii akhriyaya nin jamaca ka midii inuu kacay oo uu yidhi sheekhu waa xagjiro, madaxduu u hadlaya. War anuu xaquun baan ka hadlayaa, waxaan jeebadayda kala soo baxayna maan sheegin. Aayad baan idiin sheegay, suuratunisaa bay ku jirtaa, ha laga akhriyo. Taawun baan maalintaana akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. Ilaahay inama odhan qoryaha qaato, madaxda la dagaalama, laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi madaxdiinna adeeca buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina yidhi. Ilaahay aynu ka cabsanno. Dagaalka iyo mashaakilka la abaabulayay dadka sharwadeenka abaabulayaan dhagahayaan loo taagin. Cibaad Allah, waxaan dardaarmaynaa, cibaad Allah, arrimaha nabadgelyada iyo cabsida in loo daayo dadka taladu ay ka go'do, in loo daayo dadka cilmiga leh, in loo daayo dadka ahlulkhibraha, in loo daayo dadka mas-uuliyiinta. Talow taan ayaa yidhi, maanaa jeebadda kala soo baxay? Dhegaysow aayad iyaduna. Ilaahay suuratunisaa wuxuu ku yidhi markuu ka warramayay munaafiqiinta iyo dadka dicaafuliimaanka ah, ayaa Ilaahay wuxuu uhi waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf, markay soo gaadho arrin nabadgelyada ka hadlaysa ama cabsi ku saabsan, adaacuu bihi buu Ilaahay yidhi. Idaacadda halka laga soo qaatay weeye, ilain diinta wax walba laga qaatay. Adaacuu bihi, way faafiyaan buu Ilaahay yidhi. Maxaa laga qaadanayaa halkaa? Arrin nabadgelyo ku saabsan iyo colaad inuu qof ka hadlaa waa xaaraan aan mas-uul ahayn. Mas-uuliintoo keliya u taallaa qadiyaddaas. Dadka ummaddu ay dhegaysatay taladu ka go'dunbaa arrintaa ka hadli karta. Maantana nin waliba maqaaxida iyo Facebook iyo meel walba uu kaga sheekaynaya nabadgelyada, waxaan jirin buu xataa ka hadlaya. Shalay suuqaan joogay casarkiioo rash yar baa meel laga riday. Markaasaa waxay yidhaahdeen way bilaabantay bay lahaayeen, way bilaabantay, dhagahaygaan ku maqlayay. Oo hadday bilaabanto taloyay ku bilaabantay? Adaa ka carari kaariyoona aad muuska ku iibinayso, adaa ka carari bakhaarka, adaa maqaaxida ka carari, adaa hudheelka ka carari doona. Balaayada in loo yeedho ma aha, colaad in la naawilona ma aha. Nabadgelya ayaa lagu nastaa, cibaad Allah. Ilahay wuxu uhi marka aayadda aan dhammaystire, adaacuu bihi, dadka liitay munaafiqiintu calanka u sidaa nabadgelyada iyo amniga iyo dagaalkay ka hadlaan buu Ilahay yidhi. Eeg hadda, walow radduuhu ila arasuul, hadday Nebi Maxamed u celin lahayn waa markuu noolaa, wa ilaa ulilamri minhum, dadka talada u haya iyaga ka mida, waa akaabirtii saxaabada markay joogeen. Marka kalena dadka muslimiinta mar walba ululamri bay leeyihiin. Hadday u celin lahaayeen nebiga iyo ululamriga, hee, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum buu Ilaahay yidhi. Arrinkaa xaqiiqadiisa waxaa ogaan lahaa oo kala shiili lahaa kuwa arrimaha kala saara, ma war suganbaa, ma war beena, ishuu ka soo baxay, goormuu soo baxay, xaqiiqaday gaari lahaayeen buu Ilaahay yidhi. Eeg hadda, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. In la kala shiilo warka ayaa la doonaya, oo xataa wixii ku soo gaadhay aad iska hubiso oo aanad warka tabinin. Walowlaa fadlullaahi calaykum, dheeraadka Ilaahay idin siiyo islaamnimada ah, wa raxmatuhu, naxariista alloo qur-aanka ah haddayna jirin, way jiraane, latabactumu shaytaana ilaa qaliila, shaydaan baad raaci lahaydeen buu Ilahay subxaana wa tacaala, in yaroo idinka mida mooyaane. Baaraka allahu fiikum. Dadku maanta haddayna arrimahaa iska ilaalinin, ma shaydaan bay raaceen mise shareecay raaceen? Xaqiiqadu waxa weyaan shaydaan bay dadku raacayaan badankoodu, shareeco ma raacayaan. War aan la hubin oo dadkii Ilaahay ugu talagalay inay eegaanba aan la gaadhsiinin ayaa la doonayaa markiiba in la tabiyo. Weliba dee waad ogtao maanta adduunyadii waa qol, gurigaaga adigoo joogaad adduunyado dhan fasahaadin karaysa. Dadka maanta inawaale halkay joogaan? Waa dad aan waddankaba joogin. Dadka maanta ummadda kicinaya, naxligeenna shuruudda ku dhex akhriyaya, inalama joogaan. Cibaad Allah, Waxaynu dardaarmaynaa fitanka guud ahaan iyo gaar ahaanba ha laga fogaado, ta qabyaaladda ku dhisan, ta hunguriga ku dhisan, ta siyaasadda ku dhisan, aad iyo aad ha looga fogaado. Waxaan ku soo gebagabeeyey qodobkan weyn. Cibaad Allah, adduunyada talow miyaynu ku waaraynaa? Waa maya. Nin waliba waa dhiman doonaa, tan waa ka dhaqaajin doonaa. Wallee maalintaad dhimato adoon dhaqaalihii wadan, adoon qabiilkii wadan, adoon kooxdii wadan, adoo ciddii shidaalka shayddaan kugu shubi jirtay aan wadanin, adigoo aan cid kula socotaa jirin, ehel iyo tol iyo xigaal iyo xidid, ayaad Ilaahaysa soo hortaagi doontaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad iigu timaadeen sidaan berigii hore idin abuuray buu Ilahay uhi. Waa aakhiro to aan dhicin buu Ilaahay inoo sii sheegaya, ilan way iman doontaa, waa hubaale. Innagoo qaawan oo cagaagan oo baaradu inagu taalloon cuud iyo cayn waxba aan wadanin baynu Ilaahay ayuu Ilaahayna keenay adduunyada, soo may ahayn? Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Sidii baynu Ilaahay ku hortegaynaa aakhire. Ilaahay markuu ina soo xaadiriyo, dhar ma xidhnin, tii laynaga jaraa inagu taalla, xoolo ma wadanno, xigaal ma wadanno, booligaadh ma wadanno. Nin waliba isagaa socda. Kii madax ahaan jiray maanta waa keli, kii maal lahaa maal ma wato, kii dad badan la dhashay waa keli, kii aan waxba dhalinin waa keli, kii talin jiray waa keli, kii loo talin jiray waa keli. Waa adiga Ilaahay is hortaagay. Kamaa khalaqnaakum awala mara. Waayahay, wixii maanta la dhaqayey mee? Wixii lagu dagaalamayey mee? Wixii dadka lagu dilayey mee? Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waar wixii aan idin siiyey xagga dambaad kaga timaadeen buu Ilaahay yidhi. Dee maalinkaasa inoo dambeeya, walaalayaal. Nin walibana wuu dhiman, nin walba Ilaahay way sarki, ka wabiinka ah iyo ka wanaagsan, ka ummadda wanaagga ugu yeedhaya, ka xumaha ugu yeedhaya, ka sharka wada, ka khayrka wada, nin walba maalintiisu way soo socotaa. War hoy, maalin daran yaynaan Ilaahay hortegin. Maalin khayr Ilaahay haynooga dhiga. Aakhira aynu ilaashanno, adduunyadeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, dalkeenna aynu ilaashanno, dadkeenna aynu ilaashanno. Dagaal waxba ma soo wado. Ducadana ha la badiyo, ha la yska ilaaliya afxumada iyo saadaasha xun, arrimaha la yska dhexgelayo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu xaqa inagu sugo. Dembigeenna kii waalidkeen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Ummadda xaqa Allah ha ku sugo. Wixii sharwadeena Ilaahay haynaga qabto, xaqa ha ku soo dabaalo. Wixii khayr iyo wanaag wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasoo Ilaahay wanaagga ha ku sugo. Ummadda dhegaheedana Allah u nugleeyo. Dadka wanaagsan dhexdeenna Allah ha ku badiyo. Dhegaheenna kuwa khayrka dhegaysta Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa khayrka fura oo sharka xidha Allah inaga dhigo. Kuwa aan ma aragtay dadka xumaan ugu yeedhno wanaag ugu yeedho Allah inaga dhigo. Kulaylka iyo xagaageenna haya Allah inaga soo jebiyo. Ummadda dhexdeeda Ilaahay, ummadda Ilaahay dhexdeeda wanaag ha dhigo. Khilaafka iyo xumaanta Allah inaga dhex qaado, Allah inaga dhex qaado. Khayrka Allah inoo quweeyo. Islaamka Allah ha ciseeyo meel kastoo islaamku uu joogo. Dadka muslimiinta Allah u gargaaro. Khaatumadeenna Ilaahay ha wanaajiyo. Cimrigeenna Ilaahay ha barakeeyo. Cibaadadeennana Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka xanuunsanaya, kuwa codsanaya, kuwaan codsanaynin, kuwa joogiyo kuwa maqan, Allah ha caafimaadiyo. Dadka bilaa shaqadaa shaqa Ilaahay ha siiyo. Dadka duruufaysan duruufaha Ilaahay ha ka saaro. Ubadka Allah inoo wanaajiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baaraka Allah fiikum.